Mujtaba Khumeyni, hogaamiyaha cusub ee Iiraan iyo ninka muddo dheer ka talinayay daaha dabadiisa. Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub oo siyaasadeed kadib markii Mujtaba Khumeyni loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Mujtaba oo ah wiilka Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu muddo dheer ahaa shakhsi saameyn weyn ku leh siyaasadda dalkaasi, inkastoo si muuqda aanu uga dhex muuqan jirin fagaarayaasha siyaasadda. Falanqeeyayaal badan ayaa muddo dheer ku tilmaamay inuu yahay nin leh awood siyaasadeed oo daaha dabadiisa ka talisa, taas oo hadda si rasmiya dibadda ugu soo baxday. Mujtaba Khumeyni waxa uu dhashay 1969kii magaalo ka mida dalkaasi Iiraan, waxaanu ku soo barbaaray qoys diimeed oo aad saamayn badan u leh xilli Iiraan ku jirtay kacdoon siyaasadeed oo xooggan oo ka dhana taliskii boqortooyadii Shaah Maxamed Raasa Bahlaafi. Aabihii Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu ahaa mid ka mid a culimmadii hurmuudka u ahaa kacdoonkii islaamiga ahaa ee 1979kii, taasoo ugu dambayntii lagu soo afjaray boqortooyadii Iiraan. Kacaankaasi ayaa bedelay nidaamka dalka, waxaana la dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo ku dhisan mabaadi' culimmada islaamigana ay leeyihiin awoodda ugu sarraysa ee siyaasadda. Kadib kacaanka, qoyska Khumeyni waxay u guureen magaalada Teheraan, halkaasoo Mujtaba uu ku qaatay qayb ka mid ah noloshiisa. Waxaanuu ku barbaaray jawi siyaasadeed iyo mid diimeed oo aad u xooggan, taasoo si weyn u qaabaysay fikirkiisa siyaasadeed ee mustaqbalka. Ka qaybgalkii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Markii uu da'da yaraa, Mujtaba waxa uu galay mid ka mida dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhiga casriga ah ee Iiraan, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq intii u dhexaysay 1987kii ilaa 1988kii. Waxa uu ka mid noqday ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Khibradda dagaalka ayaa si weyn u saamaysay fikirkiisa siyaasadeed, gaar ahaan aragtidiisa ku saabsan amniga qaranka, awoodda militariga iyo ilaalinta nidaamka islaamiga ee dalkaasi. Xidhiidhka uu la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale noqday mid sii xoogaysta sanadba sanadka ka dambeeya, waxaana la rumaysan yahay ilaa maanta inuu xidhiidh dhow la leeyahay hay-addan oo ka mid a mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee awoodda dalka Iiraan. Inkastoo Mujtaba Khumeyni uusan lahayn darajo sare ee culimmada sida Ayatullaahi Cali Khumeyni, haddana muddo dheer waxa uu ahaa shakhsi saamayn weyn ku leh siyaasadda Iiraan. Si ka duwan siyaasiyiinta kale, Mujtaba waxa uu inta badan ka shaqayn jiray awoodda siyaasadeed oo daaha dabadiisa ka talisa, isagoo saamayn ku leh go'aamo badan oo muhiim ah oo la xidhiidha siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Falanqeeyayaal badan ayaa sheegay in sanado badan uu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saamaynta badan gudaha nidaamka Iiraan, gaar ahaan isagoo xidhiidh dhow la lahaa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka. Labadan hay-adood ayaa door muhiima ka ciyaara ilaalinta nidaamka islaamiga ah iyo xakamaynta dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Doorkuu ku lahaa kacaankii 2009kii. Mid ka mid a dhacdooyinka ugu muranka badan ee lagu xasuusto Mujtaba Khumeyni waa kacdoonkii loo bixiyey Green Movement ee 2009kii. Mudaharaadyadan ayaa ka dhashay doorasho madaxweyne oo muran dhalisay, taasoo dib loogu doortay Maxamuud Axmed Najaad. Mucaarad badan ayaa ku eedeeyey dowladda doorashada inay ku shubatay codadka. Mudaharaadadaasi ayaa noqday kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca Iiraan tan iyo kacaankii 1979kii. Dowladda ayaa si xoog leh uga jawaabtay iyadoo adeegsanaysa ciidamada maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka. Falanqeeyayaal badan ayaa sheegay in Mujtaba Khumeyni uu door weyn ku lahaa qorshaynta iyo maamulidda tallaabooyinka amni ee lagu xakameynayo kacaankaasi. Taageerada siyaasadda fog. Mujtaba Khumeyni waxa uu si cad u taageeraa siyaasiyiinta ka tirsan garabka adeeg ee nidaamkan. Doorashooyinkii madaxtinimada ee 2005tii iyo 2009kii waxa uu si weyn u taageeray Maxamuud Axmed Nashaad. Taageeridaasi ayaa gacan ka geysatay in garabka dib habaynta ee siyaasadda Iiraan laga riixo awoodda. Arrintani waxay muujinaysaa aragtidiisa siyaasadeed ee ku salaysan ilaalinta nidaamka islaamiga ah iyo diidmada isbeddelka dimuqraadiyadeed ee wiiqi kara nidaamkan. Cunaqabataynta Maraykanka. Sanadkii 2019kii dowladda Maraykanka ayaa Mujtaba Khumeyni saartay cunaqabatayn dhaqaale. Washington ayaa ku eedaysay inuu door ka ciyaaray hirgelinta siyaasadda gobolka ee aabihii, gaar ahaan taageerida kooxaha hubaysan ee xulafada ay yihiin Iiraan.
Kooxaha lagu eedeeyay ayaa waxaa ka mid ahaa Xisbullaahi ee Lubnaan, Xamaas ee Falastiin, Taalibaan ee Afghanistan. Fikirkiisa siyaasadeed ee Mujtaba Khumeyni waxaa lagu tilmaamaa muxaafad fog. Ujeeddada ugu weyn ee la rumaysan yahay inay tahay ilaalinta nidaamka Islaamiga ee Iiraan. Mowqifkiisa ku saabsan Iiraan iyo reer galbeedka. Mujtaba Khumeyni waxa uu leeyahay mowqif adag oo ku saabsan Iiraan, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Fikirkiisa siyaasadeed waxa uu ku dhisan yahay aragtidaasoo si xoog leh u taageerta shabakadda xulafada ay yihiin Iiraan ee gobolka. Mustaqbalka hogaamintiisa. Falaqeeyaal badan ayaa aaminsan in Mujtaba Khumeyni uu noqon karo hogaamiye ku adag dhinaca militariga iyo siyaasadda marka loo eego aabihii. Qaar ka mida khubarada ayaa xataa rumaysan inuu dedejin karo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, isagoo ka leexan karaa xayiraadihii hore ee diimeed ee saarnaa aabihii. Haddii aragtidaasi rumowdo, hoggaankiisu waxa uu saameyn weyn ku yeelan karaa mustaqbalka Bariga Dhexe iyo nidaamka awoodda caalamka. Mujtaba Khumeyni waxa uu muddo dheer ahaa nin awood badan oo ka shaqayn jiray daaha dabadiisa ee siyaasadda Iiraan. Maanta awooddiisii qarsoonayd ayaa si rasmi ah dibadda ugu soo baxday. Hoggaankiisa cusub waxa uu imanayaa xilli Iiraan ay wajahayso cadaadis caalami ah, dagaallo gobolka ka socda iyo loolan siyaasadeed oo gudaha ah. Sida uu hoggaankiisu u socdo waxay si weyn u saameyn kartaa mustaqbalka Iiraan, Bariga Dhexe, xataa siyaasadda caalamka sannadaha soo socda.